Hay'adda khayriga ah ee WADA oo inta badan ka shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada ayaa deeq xoolo ah u qaybisay cisbitaalka Maanka, cisbitaalka Tiibida iyo xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, taasoo ay hay'addani deeqdan ugu tala gashay in looga faa'iideeyo dadka ka buka dhimirka, kuwa qaba xanuunka tiibida iyo maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana deeqdan xoolaha hay'adda IWADA kala wareegay mas'uuliyiinta xabsiga Ceerigaabo, kuwa cisbitaalka Maanka iyo weliba mas'uuliyiinta cisbitaalka Tiibida, iyagoona aada uga mahadnaqay deeqdan xoolaha ee soo gaadhsiisay hay'adda IWADA. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Yaasiin Cabdi Cismaan oo ku hadlayay hafka hay'adda IWADA.
Isugu kaaya keenay haddii la yidhahdo goobta nabadqab, annagoo wax kala guddoominayna. Waxaanu kala guddoominaynaa waxa weeye waa ari weeye. Meesha aan ku sugannahay waa xabsigii degmada Cerigaabo. Waxaan ahay taliya ku-xigeenkii marka hore oo hadda ay ugu laran tahay kusime. Marka waxa weeye aad iyo aad baan haddii la yidhaahdo qolada tan, haddii la yidhaahdo Yaasiin baa wada oo hay-adda ka mas-uula ay soo idmatay inuu nagu wareejiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay meeshaa ka soo saarteen Ilaahay khayr ka badan haydin dhaafiyo. Waxaan leeyahay haddii la yidhaahdo ha ku dhiiradeen dadka kale. Weliba waxaan ku darayaa waxaystayaasha kalena ha ku dhiiradeen oo sidaasoo kale dee ha ku darsadeen markii munaasabada jiraan ha ku darsadeen.
Waxaanu maanta 10 ariga kala wareegaynaa hay-adda IWADA oo na soo gaadhsiisay. Arigaasoo isugu jira lix idaa iyo afar riyaa.
Waxaa hay-adda IWADA, East Africa Welfare and Development Association, ay si guud sidii caadiga ahayd maaragtay xilli walba oo ciidaha ay la qaybsataa cidda maaragtay mudan in ay gaadhsiiso arrimaha khayriga ah. Marka maanta oo kale waxaa laga wadaa guud ahaan lixda gobol ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan aanu joognaa waa xabsigii dhexe ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan ku wareejin doonaa maanta haddii Alla yidhaahdo 10 ariya oo ay lixina tahay ido, afar ay yihiin riyo. Hay-adda IWADA maaha markii koowaad ee ay maaragtay timaado gobolka ay shaqo ka qabato. Masaajiday ka dhistay, malcaamaday ka dhistay. Sidoo kale haddii udxiyada sanad walba oo ay ka qayb qaadan jirtay inay maaragtay soo gaadhsiiso dadka mudan, hadday yihiin dhakhtarka, dhakhaatiirta maaragtay sida dhimirka iyo dhakhtarka TB-da iyo xabsiyada iyo dadka kale ee jilicsanay magaalada. Sidoo kale maanta waxaa isla Ceerigaabo laga qaybin doonaa dad kale oo maaragtay masaakiina oo haddii Alla beedankeeda fuqara ah oo dadkii ay ku baxaysay ah in maaragtay la gaadhsiiyo. Udxiyadan waxaa soo bixiyay dad muxsiniina oo ula baxay maaragtay nafahooda iyo nafaha waalidiintooda. In haddii Alla beedankeeda leeyahay dadka waxaan leenahay Ilaahay meesha aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idiin geliyo. Waxaan cisbitaalka Maanka oo uu mas-uul hadda ka yahay haddii Alla beedankeeda leeyahay Axmed ku wareejin doonaa shan neef haddii Alla yidhaahdo. Axmedo, waxaad ka guddoomaysaa hay'adda IWADA oo uu mas-uul ka yahay ama guddoomiye u yahay Aadan Xasan Sidiiq, oo ah shiikh arrimaha maaragtay khayriga ah maaragtay muddooyinkii ugu badnaa ilaa 2008 ilaa maanta kasoo shaqaynayay, uu idiin soo gartay in halkan la keeno. Markii koowaad maaha ee Ceerigaabo ay hay'addu ka shaqayso oo masaajiday ka dhisto, malcamaday ka dhisto, oo haddii Alla beenkeeda leeyahay barnaamijyadan eedxuyada way ka waday dhowrkii sanadooda u dambeeyey.
Labaad waxaan u mahad celinaya hay'adda IWADA oo soo bixisay, magaranaysaa, shan neefood xiyaa ku soo deeqday hosbitaalka Maanka oo ay ku jiraan dad aada u nugul oo magaranaysa dadkii magaranaysa aada ku nuglaaya. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaadba hay'adda uga mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayr, Ilaahay jasaay mariyo. Halkaa kasoo bixisana Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba haynii siiyo. Anoo ka mid a afka maamulka hosbitaalka ku hadlaya, aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada Somaliland iyo hay-adaha khayriga inay ogaadaan hosbitaalada maanka, dadka maanka ka jiran oo aada ugu nugul. Markaa Ilahay miisaanka xasanaadka magaranaysa idinku daro. Aad halkan waxaan uga mahad celinayaa Yaasiin, waana ka guddoonnay. Aad iyo aadna uga mahadsantihiin.
Maanta waxaanu ka guddoonnay deeq xoolaha ay ugu deeqeen ururka East Africa Welfare and Association Development iyo Wadda Qurbaani. Aanu kaga guddoonnay cisbitaalka TB da ee magaalada Ceerigaabo deeq xoolaad oo ay ugu deeqeen dadka walaalaheen muxsiniinta ee ka tirsan ururka mutadawiciinta ah, oo na soo gaadhay maanta taariikhda ku beegan tahay maalintii sagaalaad iyo mucarafaad. Aanu kaga guddoonnay cisbitaalka TB da ee magaalada Ceerigaabo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.